Xuska dhalashada bisha Rabiicul Awal ama Mawlid, oo ah bishii uu dunidan kusoo biiray xabiibkeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, ayaa si weyn looga xusaa dhammaan dunida Islaamka. Xilligan oo kale bulshada muslimiinta ah waxa ay badiyaan dikriga iyo weliba u duceynta rasuulkeena Maxamed, waxa ayna sameeyaan munaasabado waaweyn kuwaasi oo looga sheekeynayo fadliga bishan iyo weliba dhalashada rasuulkeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee. Guriceel waxa ay ka mid tahay magaalooyinka sida weyn looga xuso dhalashada bishan Rabiicul Awal, waxaana habeenkii xalay ahaa degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ka qabsoontay munaasabad ballaaran oo loogu dabaaldegayay dhalashada bishan Mawlid. Waxaana munaasabadan kasoo qayb galay culimaa udiin, macalimiin, arday iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Culimadii kasoo qayb gashay munaasabadan ayaa ku dheeraatay ka sheekeynta fadliga bishan Mawlid.
Waxa uu dhashay nabigu calayhi salaatu wasalaam asagoo gacmaha dhulka dhiganaya, samadana fiirinaya nabigan calayhi salaatu wasalaam, asagoo ku ishaaraya sha'nigiisu inuu kor noqonayo, amarkiisuna ou sarreeyo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ku mataansanaa nabiga oo riximka hooyadii kala soo baxay nuur baa ku mataansanaa, nuurkaa oo laga arkay Shaam oo dhan, laga arkay guryihii joogay yaa nuurkaa laga arkay. Markaasay gaaladii yaabeen, waxay dhaheen: "Wallaa cawada waxaa dhintay axad weyn ama waxaa dhashay axad weyn baa dhashay," bay dhaheen. Markaabay qaarkood waxay dhaheen: "Waxaan u malaynaynaa nebiyu aakhiri zamaan baa dhashay cawada," ilaan taariikhdii hore iyo kutubtii hore bay ku haayeen nabigu inuu imaan doono calayhi salaatu wasalaam.
Ishii rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd il fiirisa keli ah mu'miniinta, ku fiirisa biraxma, naxariis, mu'miniinta lagu naxariisto. Musxafka iyo Qur-aanka kariimka lagu fiirshay ahayd. Ishaadii waa inaad ku noolaysa isha rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waa inaadan qof muslima bicayni taxqiiri, waa inaadan ishaada ugu fiirin. Waa inaadan adduunyada ugu fiirin bicayni tacdiim, weyneyn aada weyneynayso. Waa inaadan cawraadka iyo waxyaabahaas ku fiirin. Markaa ayay ishaadu waxay noqonaysaa ishii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, nolosheeday qaadanaysaa. Dhegtaada ha noqoto dhegtii rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo kale. Siday u nooleed dhegtii rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo wixii ay ku noolaa jirta waa inaad ku noolayso. Beenta iyo xanta waa inaadan ku dhegaysan. Waxyaabaha waxaa laga dhaxlaa qalbi madoobaad baa laga dhaxlaa.
Xafladan waxaa lagu maamuusayaa oo lagu weyneynayaa nabigeeni suubanaa calayhi salaatu wasalaam. Xaflad kasta iyo gogol kasta oo la goglo waxay sharaf ku yeelataa axadka ay ku saabsan tahay ayay sharaf ku yeelanaysaa. Marka kulankeenan wuxuu ku saabsan yahay oon isugu nimid nabigeenii sharafta badnaa, khayru khalqillaah, inaan ku tacdiimino, maadaama Ilaahayna soo gaarsiiyey mar kale bishii khayrka badneed oo nabigoon dhashay calayhi salaatu wasalaam. Xafladda iyo isku imaatanka iyo waxoo dhan waa wasiilo, wasiilo weeyaan. Maqsuudkana waxa weye waa maxabada nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa maxabada nabiga iyo tacdiimka nabiga, in muuminiinta ay soo wada kulmaan oo ay meel wanaagsan isugu yimaadaan.
صلى دواما يا سيدي يا رسول الله. عليك الله صلى دواما يا سيدي يا رسول الله. يا إسوتي يا وسيع الجاه يا عروتي يا ابن عبد الله. يا قاتم رسل يا خليل يا خليل.
لنا رحمة لنا يا مصطفى عليك سلامي.
رحمة لنا رحمة لنا يا مصطفى عليك سلام.
يا مصطفى سلامي يا مصطفى
عليك عليك سلام.
Isiyo wanaaga wakiilo cawlayow khayrkiisa ciidiga ka madaxmuud diinta caafimaadka low caanamaalow.
Nabigay uslaayo xabiibkay casiisko ya Mustafa calayka salaami.
Allah nabigayna dhowray, nabad ugu deeqday buuxda, ka dhigay nuur wada ifaaya, ka daafacay nacab dhammaane, rasuulku nal weeya daaran, if iyo nuuraan damaynin. Naruuriya waa ammaano, nasteexiya waa barwaaqo, nashaad iyo waa bishaaro, nadiir weeyaan digaaya, nadiif la hagaajay weeye, nasiib iyo waa ayaane. Allah nabigayna dhowray. Wanaagguu nashriyaaye, wuxuu noojiyey xumaanta, naxliga wuu diidanaaye, wuxuu ku nagaaday khayrka, alluu nagu xilay dhammaane, wuxuu naadshay samaanta, wuxuu reebay najaasta, xantiyo nabarrada qulubta. Siduu nasku noo caddeeyey, Allahna amroo bilaabay salliga nabigeenna suuban. Wuxuuna siiyaa quluubta jacaylkuu naaxiyaaye, Allow Axmed Nuur dushiisa.
خير العالمين محمدا هلما إلى مدحي لعلياه واسمائه، هلما إلى مدحي لعلياه واسمائه. صلاة وتسليم وأزكى تحياتي على خير خلق الله والآل أجمعين، على خير خلق الله والآل أجمعين. هو النعمة الكبرى، هو الرحمة التي تجلى بها الرحمن للخلق أجمعين، تجلى بها الرحمن للخلق أجمعين.
Guriceel oo ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn Galmudug ayaa caan ku ah faafinta diinta Islaamka, waxaana sanad waliba bishan oo kale lagu qabtaa munaasabado waaweyn kuwaa oo lagu weyneynayo dhalashada bisha Rabiicul Awal ama Mawlid. Cabdinuur Ciise Qalamad, Warbaahinta Qaranka, Guriceel.